Waxay yidhaheen gaarigii bal sameey, insha Allah inuu wax saarna isku daynaa, moos baa Allah ka dhigay iyo xoogaa bagaasha. Marka sidii hawshii ku waxaysantay, sidii la rabay ma noqon, laakiin haddana maarata sidii maarata oo waan bilaabnay, alxamdulilah, isagan ku bilownaba waa la bilaabay.
Dabcan qoysaa ka biishaan filayaa ganacsiga.
Beel ma gaarsana, laakiin yaanyada goobta yaanyada hadda waa laga helayaa, laakiin beel wuu si gaari doonaa insha Allahu.
Quutuyoomka maalintii ma ka heshaa mise waa un wixii maalinta haddaad soo fadhiisatid ma isleedahay ama ma ka qabataa wax uun oo kaafi kara qoyskaaga?
Waa laga helaya insha Allah, wax la barakaysto waa la helaya insha Allah.
Bal bulshadu waa kala duwan yihiin oo dadka qaar waxaa waaye ayagoo fursadaha heli kara kama faa'iidaystaan. Bal maxaa fariinaha u diraysaa dadka aan ganacsiyada samaysan karin oo xaafadaha iska jiifa ayagoo fursadan oo kale heli kara?
Waxaan kula talinayaa dadkaas maaragta insha Allah waxay haystaan inay wax ku bilaabaan, Ilaah barakeynayo. Sababtoo ta waxaa laga yaabaa qof maarata lacag badan haysta inuu wax weyn sii rajaynayo. Waxa waye meel hoosaa laga bilaaba si meel kore aad u gaarto. Qofku hadduu yidhahdo 100 hadduu helo, $100 hadduu helo, uu yidhahdo 100-kan waxbaa ku ganacsan kartaa, waxbaa ku bilaabi kartaa. Nin wuxuu leeyahay hadduu aan 5000 aan helo mogiyi ka yar wax ma bilaabi karin. Shantaas wax ma lagu bilaabi karo, hoosaa laga bilaabaa maarata, wax walba hoosaa laga bilaabaa. Marka inay dadka meelaha fadhiya ay waxay haystaan ay ku bilaabaan aan rajaynaya insha Allah.
Marka waxaa leedahay wax kor laga bilaabo ma jiraane, bal hoos ka soo dhisa.
Haa, jarjarta hoosaa laga bilaabaa, haa.